Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, iyo wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda Khadiija Maxamed Diiriye ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada u dhexeysa isgoyska Cali Kamiin iyo Ifka Xalane ee magaalada Muqdisho. Wadooyinka Warshadaha iyo Sodonka ayaa hormarta garoonka Stadium Muqdisho, waxaana muddooyinkii dambe ka muuqday burbur xoogan, balse dhagax dhigan waxaa aada ugu farxay bulshada deegaanka. Waxaan dhagax dhignay waddo laami ah oo laga hirgelinayo isgoyska Cali Kamiin iyo Ifka Xalane oo isku xira Sodonka iyo Warshadaha. Waa wadadii sagaalaad oo laami ah oo muddo sanad iyo bar ah ka hirgelinay caasimadda Muqdisho, ayuu bartiisa bulshada ee Facebook kusoo daabacay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow.
Wadadan waa waddo halbowlo u ah caasimadda, waa waddo halbowlo u ah Stadium Muqdisho oo garoonkii muhiimka ahaa. Runtiina juhdigii dheeraad oo u gashay isbartiibadaas in dib loo soo celiyo, dhallinyaradu iyo isboortiga lagu horumariyana, maanta ayay markhaati ka tahay in isbartiibo keliya aan loo dayactirayn, loo dhisaynin, laakiin aan ka fikirayno waddooyinkii iyo caasimadda bilicdeedaba oo dhallinyarada muhiim u ah. Bulshada waxay uga baahan tahay waddada markii la dhiso, la dhammaystiro, inay ilaashadaan. Bulshadu waa inay ka shaqayso nadaafadeeda, hagaajinteeda. Marka bulshadana waxaan u rajaynaynaa inay arrintaasna kaalintooda ka qaadan doonaan.
Stadium Muqdisho waxaa iminka ka socota shaqo adag oo ku aadan sidii dib loogu soo celin lahaa bahda ciyaaraha iyo in dib loogu ciyaaro tartamada kala duwan ee ciyaaraha Soomaaliya. Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda Khadiija Maxamed Diiriye oo goobta ka hadashay waxay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay hawshan, garoonkana ay ka socoto shaqo adag, dhowaanna loo soo bandhigi doono bulshada Soomaaliyeed waxaa iska bedelay tan iyo markii ay kala wareegeen ciidamada nabad ilaalinta AMISOM sanadkii lasoo dhaafay 2018.
Maalmaha dib u dhiska garoonka Istaadiyo Muqdisho uu socdo, in ay waddadan oo 1 kilomitir iyo bar qiyaastii dayactirkeedana uu qayb ka yahay, oo garoonka keliya uusan ahayn, gudihiisa waxa la qurxinayo.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsi ayaa sheegtay dib u dayactirka wadadan ay kaalin wanaagsan ka qaadanayso horumarka degmada, ka maamul ahaanna ay kaga mahadcelinayaan maamulka gobolka Banaadir.
Haddaan nahay shacabka degmada Warta Nabadda, waxaa inaga go'an ilaalinteeda iyo kawarqabkeeda iyo dib u habeynteeda intaba. Waad aragteen, bil ka hor bay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo hay-adda NIS dhammaan ay ka wada shaqaynayeen in, maxaa la yidhahdaa, soolarada lagu xiro. Solar lightkiyaa la xiray, haddana waa la fakiray muddo yar gudaheeda maxaa meeshan looga baahan yahay. Waad aragtaan in maantay dhagax dhigeeda 2 bilood gudahooda go'aan looga qaatay in la dhagax dhigo oo laami la saaro. Waxay taasi muujinaysaa in shacabka Soomaaliyeed baahidooda sida ugu dhaqsiyaha badan ee diyaar u tahay dowladda federaalka ah inay uga jawaabto hadba caqabadda meesha ay ka haysato, iyo guud ahaan quruxda iyo bilic soo celintii caasimadan mugga iyo muuqaalka ku leh waddankeena Soomaaliya.